Ilaahay mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo noo kasay bishii Ramadaan inaan soo soomno. Ilaahana ugu mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Bishii Ramadaan haddii annaga aan soo soonnay oo bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkeeda uuna waafajiyey iyo qiyaamkeeda iyo sadaqadeeda iyo daacaadka noocyadooda kala duwan laana waafajiyey inaan ka qayb qaadano, Allahaas ayaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Shalay oo Arbicada ahayd waan ciidnay, ciiddii Ciidulfidriga ahayd ayaana naga ciidnay. Ilaahay anaga aqbalo soonkii annaga aan soo soonnay iyo acmaashii annaga aan soo samaynay dhammaantood iyo Qur-aankan soo aqrinay. Ilaahay anaga aqbalo subxaanahu wa tacaala, iyo ciidka salaadiisii oo shalay Arbicada ahayd annaga aan soo dukanay, Ilaahay anaga aqbalo. Waxaan marka doonayaa halkaani inaan ka baraarujiyo, maadaama bishii Ramadaan ummadda Islaamka meel walba ayaga ay ku sugan yihiin dadaal dheeraad ayaga ay sameeyeen. Hadda marka bacdama bishii Ramadaan ay dhammaatay, dadaalkii annaga aan samaynay meeshii uu ku eg yahay mar haddii Ramadaan ay dhammaatay? Maya, dadaalka meesha kuma eka. Haddii Ramadaan la joogo iyo haddii Ramadaan yarkiisa la joogo intuba, annaga waxaa naga doonayaa inaan dadaalno oo daacadka Ilaahay aan ku dadaalno subxaanahu wa tacaala. Ee bishii Ramadaan haddii annaga xumaantadii aan ka joognay, dunuubtii aan iska ilaalinay, xantii aan ka reebtoonnay, namiimadii aan ka reebtoonnay, heesaha dhegaysigooda aan ka reebtoonnay, macsi inan samayna aan ka fogaanay, daacaadka annaga aan qaabilnay, salaadihii waqtigooda aan ku tukanay, qiyaamkii annaga aan xoogga saarnay. Hadda marka bishii Ramadaan hadday dhammaatay, acmaashii ayada ahayd mala joojinaya oo bishii Ramadaan kelimii ku oke? Maya, lama joojinayo. Acmaasha mar walba waxa weeyaan waa la cusboonaysiinaya. Ee haddii bishii Ramadaan annaga xumaanta aan ka joognay, hadda haddii Ramadaan uu dhammaaday, xumaanta inay bannaan tahay maaha. Dunuubta haddaan ka doorsanay bisha Ramadaan gudaheeda, haddii Ramadaan uu dhammaaday, dunuubta inay bannaan tahay maaha. Xantii haddaan iska ilaalinay, namiimadii, sinidii, macsiyadii, haddii inay waxaasi bannaan yihiin maaha. Sidii Ramadaanka xilligiisay xaaraam u ahayd baa haddane xaaraamay u tahay oo la doonayaa annaga inaan iska ilaalino. Habti wey Haddii shalay Ramadaan la joogay, maanta Ramadaan uu tagay, sidii Ramadaanka isku ilaalin jirtay baa la doonayaa maantana inaad isku ilaaliso. Haddii xumaan agtaa lagu sheego ama lagu xumeeyo, waa soomaad ku dhihi jirtay oo kale, oo xumaantii iyo dunuubtii macsiyadaad iskaga ilaalin jirtay, maantana sidii oo kale la doonayaa inaad iskaga ilaaliso, iskaga doorto, ee inaad ku dhiigatid maanta xumaanta iyo macsiyada maanta. Berigu weliba kuwaasi xalaal ma aheen, haddana xalaal ma aha, hadhowna xalaal ma noqon doonaan. Mar walba marka addoonka inuu iska ilaaliyo waxyaalaha dunuubta ah ee gobol annaga ka mid ah dabeecaddayna waxay tahay, gobol annaga ka mid ah ayaa dhaqankooda wuxuu yahay bisha Ramadaan keliya dhaacaadka in xoogga la saaro. Bisha Ramadaan gudaha waa taqaaniin, qofan dukan jirin baa dukanaya, ood weligaga masjidka aadan ku arkin ayaa bisha Ramadaan masjidkaad ku arkaysa. Xilliyada kaleentana aadan ku arkaynin oo kale. Marka dadka noocaasi, bacdamaa Ramadaankii Ilaahay uu waafajiyey tawfiiqdaasi inay daa'imanba ugu baqayna oo daacadka Ilaahay ay ku dadaalaan oo xoogga ay saaraan, juhdigooda, dadaalkooda ay sii adkeeyaanoo Ramadaan waa dhammaaday ee ka jooga aysan dhihin ayaga. Taas wuu baaqaynaa dadaalkeena mar walba inaan sii laba jibaadno. Haddii Ramadaan markii la joogo annagan is ilaalin jirnay, maanta sidiisa la mid ah inaan isku ilaalino dunuubtan, iska ilaalino macsiyada, xanta, qiibada, isku dirka, namiimada, dulmiga, inaan iska ilaalino sidii Ramadaan oo kale inaan iska ilaalinaa la doonayaa. Oo marka waxaan isku boorinaynaa bishii Ramadaan, bacdamaa annagaan ka soo baxnay, Ilaahaynana uu noo kasay inaan marka annaga bishii aan soo soonno, awooddeeni caqligeyna kuma aan soomine, waa Ilaahay waafajintiisa ayaanu ku soo soonnay iyo iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah noogu maadinaynaa arrintaa ayada. Fursaddii marka Ramadaanka weli way taaganta. Idan maalmahani waxaa ku jira oo bishaan Soonfur gudaheeda 6 maalin oo soomkooda ajar aad iyo aad u weyn laga helayaa ku jira, oo ninka haddii bisha Ramadaan uu soomo 6da maalin Shawaal uu soomo, ajiraad u buuran oo weyn oo weyn oo weyn buu gaaraya. Waatii Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu ku lahaa: "Man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaalin kaana ka siyaami dahri kullahu." Waatii Nabigu uu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, qofkii bisha Ramadaan sooma 6 maalin oo bisha Shawaal ka mid ah raacsiiyo, ninkaasi wuxuu la tooyahay sanadka oo dhan asigoo soomay ay la tootay. Faa'iidada ku sugan si fiican haloo fiiriyo. Hal bilo Ramadaan ayaad soontay, 6 maalinoo bisha Soonfur ka midna ayaad raacsiisay, waxay la macno tahay adigoo sanadkii oo dhanba soonnaa ay la mid tahay. Waana sharxi doonaa sababta ayada. Waxay la mid tahay Sanadkii oo dhan adigoo soomnaa oo kale ay la dootaa, sida rasuulku uu dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Waa 6 maalin oo keli ah. Waa adigoo 30 maalin soo soomay, 6 maalin inaad soonto kuguma cuslasayn haddii nafsadaada iyo shaydaan aynan kuu diidin. Naf iyo shaydaan hadday kuu diidin lixdaasa maalin soonkooda inaad soomto way ku sahlantahay. Maxaa dhacay? 30 maalin oo bil Ramadaan hadda soo soontaba, 30 maalin oo bishii Ramadaan aheed aad soo soontay. Nin marka 30 maalin oo weliba xariir ah soo soomay, 6 maalin inuu raacsiiyo kuma ad. Lixdaas maalina waxaad ku mutaysanaysaa jaa-iso aad iyo aad u weyn aad ku mutaysanaysaa. Waxaadba noqonaysaaba adigoo sanadkii oo dhanba saa'im ahaa ay la macno noqonaysaa. Ya adigoo sanadkii oo dhanba saa'im ahaa ayaad markaasina ajarkeedii oo kalaad helaysaa, buuri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Iyo dhuruqooyinka Ilaahay loogu dhowaado aad iyo aad ay u badan yihiin. Qofka marka meeshii Ilaahay uu ka waafajiyo ayuu markaasina qabsanaya. Marka 60 maalin waa 6 maalin aad iyo aad qiimaheeda iyo mudnaanteeda ay weyn tahay. Waa dadka himadooda ay waaweynta ma dhaafaan 60 maalin inay soomaan. Raggaasi, dadkaasi hadday yihiin niman rag ah iyo hadday yihiinba dumar hadday yihiinba, ma dhaafaan. Dadka nufuustooda ay waaweyn tahayo doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa agtiisa inay wax weyn ku yeeshaan. Addoonka mar walba waxaa la rabaa inuu ku dadaalo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa agtiisa derajo uu kaga helayo. 60 maalin haddaad soontane, derajo weyn oo weyn ayaad markaas Ilaahay agtiisa aad ka mutaysanaysaa subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay iyo saxaabada Nabiga calayhi salaam iyo taabiciintii salafka iyo weliida Ilaahay iyo dadka nufuustooda ay waaweyn tahay 60 maalin inay soomaan ma dhaafaan. Ku daysa marka ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku dayo saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku daya dadka saalixiinta ahaa, ku dayo. Waad ku liibaanaysaa arrinka ayada ah. 60 maalin haddaad soonto, xaalkaaga ma fududa, niyaddaadana ay wanaagsan tahay. Waxyaalo qaarkood oo bulshada ay sheesheegaan waxba kama jiraan. Waxa asiga dadka caamada waxa weeyaan ayaa qalbigooda laiskaga ciyaaraa. Maxaa ka mid ah? Hadday niman yihiin iyo hadday naaga yihiinba, naagahaba ha u badnaadiine, gobol ka mid ah waxay aaminsan yihiin lixdaas maalin soonkeeda mar haddad bilowda inaadan dhaafi karinba. Lixda maalin soonkeeda mar haddad bilowdo inaadan inta cumriga ka dhiman aadaan dhaafi karinba, ama waajibba inayba kugu noqonayso. Dad noocaasi qaba ayaa jira oon ka warqabno, weliba annagaba ayna weydiiyaan weliba. Ya waxaad ogaataa, lixda maalin soonkeedatu muxuu yahay? Waajib miya mise sunno waa? Lixda maalin soonkeeda sunno waa. Sunnadana marka Xukunkeeda muxuu ahaa? Qofku haddii uu sameeyo waa laga sawaabinaya, haddii uusan samayninna loo ciqaabi maayo. Ya marka 6da maalin haddii adiga aad soonto, Ilaahay ajar buu kuu qoray subxaanahu wa tacaala. Haddaad soominaad iska dhaaftane, maxaad u soomi weysay qofku weydiinaya ma jiran waa. Ya mar haddaad bilowdo way kugu waajibaysaa. Warkaas warbeen waaye. Maanta wixii ka dambeeyo inaad ka warqabtaa la doonayaa. Waxbaa kugu waajibayaa waa been. Mar haddaad bilaawdo ma joojin kartid 6da maalin soonkeeda, waa been. Caqligaagaa lagu ciyaarayaa oo lagu dheldheelayaa, war hindi weeya. Ya war aanan waxba ka jirin waa. Marka adigoo markaasina nin oo caaqil oo ama gabar caaqil ah aad tahay, wax markaasina sal iyo raad anba laheen inaad qaadato markay qalad ay kugu tahay waa. Oo adigoo jecel 6dii maalin inaad soonto, haddana sababahaasi hadalaadkaas kusoo gaari daraaddood aad ooga tagto, mushkiladeeday leedahay taasi ayada ah waa. Marka 6da maalin waad soomaysaa, yaa 6da maalin waad soomaysaa, marba 6da maalin soonkooda ma dhaafisid weeye. Soonkooda waa 6 maalin oo fara ku tiris ah waaye. Wax markaasina maanta qofka markii la fiiriyo uu ku dhibtoonayo ama shudu ku ahna ma ah. Shaydaankan waxaad ogaataa marwalba kuma ogola waxyaalaha adiga Ilaahay agtiisa wanaaga aad ugu yeelinayo. Shaydaanka kuma ogola ee waa ku diidaya. Marka 6daas maalin soonkeeda ayaan isku baraarujinaynaa. Marka waxaa la yidhi horta ayadda Qur-aanka Ilaahay waatii uu lahaa: "Man jaa bilxasana falahu cashru amhaaliha." Ninkii hal wanaag la yimaado 10 laabkeeda buu leeyahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi waa isla ogyahay. Marka markii sanadka la khulaaseeyo, bila'aan markii loo fiiriyo, sanadka uu ka kooban yahay 12 bilood buu ka kooban yahay, sida Qur-aankaba uu ku dhawaaqa: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabillaahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatun xurum." Macnaa waxaan ka damacsanahay ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran taan ka damacsanahay waa 12 bilood. Waa 12kaasi bilood. Marka haddii la maalmeeyo oo maalin maalin laga dhigo, waxay noqonaysaa ay culimmada yidhaahdaan 360 maalin. Waa hadda ku dhufo markaad fiirsa oo naftigaagaaba kolkolooyinka garaac, 12 bil ku dhufo, maalin ahaan ugu dhufo, waxay noqonaysaa 360 maalinay noqonaysaa. Ramadaanka soonkiisa waa 30 maalin. 30kaasi maalin soonkooda wuxuu u dhigmaa 300 maalin adigoo soomay ay u dhigan tahay. Si fiican u fiiriya. Haddii bisha Ramadaan adigaa soo soonto, waxay u dhigan tahay, waxay ka dhigantahay micnuhu 300 maalin adigoo soomay oo kale ay ka dhigan tahay. Aayadda naftirkeeda wada ka diilisan kara: "Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Ku dhufo marka adig. Okay, sanadka dii maalin ahaan loo xisaabo, maxaan dhahnay? 360 maalin waayaan dhahnay. Bisha Ramadaan haddii qofka uu soomo, waxay la toota ayaan dhahnay 300 maalin asigoo soomay ay la toota. Sanadka maxaa ka dhiman marka? Maalin ahaan 60 maalinaa ka dhiman. Ilan waa 360 markii uu ahaa, 300na bishii Ramadaanaba ku tagtaba, 60kii maalina soo haray. Marka 60 maalin ayaa soo hartay. Qofka haddii marka 6da maalin ee Shawaal uu soomo, waxay U dhigan tahay 60 maalin asigoo soomay ay ka dhigan tahay. 60 maalin soo 2 bilood maaha, adigoo soomay oo kale ka dhigan tahay. 360 ku dar marka 360, faqad kamulati sanatu maho marka sanadkii ma kaamiloobina marka ya saasay ugu dhigan tahay. Marka adigoo markaasina sanadkoo dhanba soomayba, bishii Ramadaan haddaad soonto, 60 maalin Shawaal aad raacsiiso, sanadkii oo dhan adigoo soomay saasayba ku tahay weeyaan. Waxaana halkaasi ku rumoowayaa xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo xataa aan soo tilmaamayniyo rasuulku uu lahaa: "Man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaalin kaana ka siyaami dahri kullahu." Waatii Nabiga hadda uu soo yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ya marka lixdaas maalin in la soomo wax fudud maaha. Ya waxaa aad ugu fadli badan maalinkii ciidka maalinta xigta inaad ka bilowdo aroon. Hadda shala oo kale oo Arbacada ahayd salaada ciida la duka sooma, maanta Khamiista oo kale inaadba kasii wadidba macnaha, saasaa ugu fadli badan waa oo bil 2, bil 3, bil 4, bil 5, bil 6, bil 7 aad xiriiriso macnaha, xiriiriskaasaa fadli badan oona ugu ajar weyn. Hadda dad fara badan maanta way sooman yihiin, ama caalamka maanta markii la fiiriyo saddex markii loo dhigo thuluthaan way sooman yihiin, niman iyo naaga haddii yani niman iyo naaga yani ciddii ka ahaadeen oo lixda maalin way sooman yihiin. Dadka dadaa ku jiro, yani dadka dadaa ku jiro oo aan lixda maalin soonkooda aanba ka zeeraynaynin bo anigoo Muuse oo kale aan ahayn. Ya ani garab garabteeda iska badan, balse laakiin dad markaasina Ilaahay agtiisa waxa weeyaan nufuustooda ay ku waaweyn tahayo, Ilaahay agtiisa wax weyn inay ku yeeshaanna doorbidaayo ayaa fara badan. Hadday niman yihiin iyo hadday naagi yihiinba, anba dhaafayninba lixda maalin soonkeeda, ya anba dhaafi weligood aan dhaafayninba ayaa ka mid. Hadda maantan kula hadlaya Khamiista waa maalinkii ugu horeeyo lixda maalin soonkeeda dadka xiriirinaya oo maalinkii ciidka la xiriirinaya. Hadda caalamka maanta markii la fiiriyo badigiis way sooman yihiin xaqiiqatan, saasaana kuuroon oo fadli badan inaad xiriiriso. Maxaa dhahay? Fiiri, xiriirka fadli badan markii uu leeyahay macnaa ku jiro meesha. Macnaa ku jira wuxuu yahay adigoo markaasna shalay soonnaa, maanta ciiday, maanta xigta la qabsatay, waxayba kuu tahay adigoo markaas soonkii caadiga wataleyba kuu tahay, ma dareemaysid macnaha oo adigoo Ramadaankii soonkiisa weli sii wada oo kale jirkaaga iyo intay markaasina yacni adiga heekelkaaga iyo laqabsigaaga saasay kuu tahaba. Macnaa shala Arbacad ciiday, maanta waa soomantaha, ilan soonkii hore kaama dheero, tiinaba kugu sii safgalaysaba, macnaa kuma dhibtoonaysid macnaa inaad xiriirisid. Amaa laakiin haddii adiga aad tobanka ka sooma ama kan dhexe ama kan dhexe tiraahdo, inaad xoogaha ku jahwareerto, ku dhibtootaa la arka oo gaajo daran inaad dareentiidoo kale oo antana aad dareentiido ama aad ku sabrigeyso oo kale ama dadka cunaya inaad majarabtiidoo kale ayaa la arkaa. Amaa laakiin haddaad xiriiriso way ku sahlan tahay. Wax la baroobayo la ogaaday waa wax la ogaaday waa. Markii la xiriiriyana waajib ma aha, shardina ma aha. Hadaad waxaad suubin kartaa maalin waad soomaysaa, maalin waad afuraysaa, maalin waad soomaysaa, maalin waad afuraysaa, maalin waad soomay, maalin waad afuraysaa. Lixdaada xisaabso, waad samayn kartaa ayada. Waxaa kaloo samayn kartaa 2 maalin iska soon, 2 maalin iska cun, 2 maalin iska soon, 2 maalin iska cun, 2 maalin soon, 2 maalin iska cun, waaba kuu dhamaataba. Ninkii doonana saase waa uu yeeli karaa. Ninkii doon wuxuu suubin karaa tobankan dhexe, tobankan koowaad yacni oo soonfur, 2 maalin oo soomaayo, siddeedan maalin waad iska cunaysaa. Tobanka dhex markii la garaadin 2 maalin oo soomaya, haddana sideedii kale iska cunaysa ilaa 20 laga gaaro.
10-ka dhinac 2 maalin soomaysaa, lixdaada maalinoo yacni Shawaal way kuu soo xasilaysaa weeyaan ayada. Macnaha hadiga waxaa suubin kartaa, yacni bisha markii 24 ay gaarto, lixda maalin ugu dambaysad ku khatimi kartaa, ayadana way kusoo xasilaysaa, lixda maalin soonkeeda sunnanimadeeda kusoo xasilaysaa. Calaa iyo kulli xaal, kayfiyada doonta u soomi kartaa bisha soonfur intaynan dhammaanin, fursaddu way taagantahay. Amaa bisha soonfur mar haddii ay dhammaato, lixda maalin Shawaal fursaddeedii way dhammaatay wey, way dhammaatay wey. Intiiba bish soonfur lagu jiro, qofka meeshii uu doono ayuu ka soomi karaa, kayfiyadii uu doono u soomi karaa. 3 maalin oo cunaya, hal maalin waa sooma hadduu doono. 3 maalin oo cuna, hal maalin oo soome. 3 maalin oo cuna, hal maalin oo soome. Kayfiyadu doono uu soomi karaa bisha intii lagu jiro. Waa markaan ka faa'iidaysano lixdan maalin, faa'iido weyn baa ku duugan. Ya lixdan maalin faa'iido weyn ayaa ku duugan. Waxaan isku boorinaynaa marka in anaga marka yacni aan ka faa'iidaysano ya ayaan markaas ku baraarujinaynaa weeye. Saas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin min Shawaal, faman saama tilka sitta kataba Allahu lahu bicadadi kulli khalqin min khalqi xasana wayamxu canhu sayi'aatu wayarfac darajaatah." Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala samaawaadka iyo dhulka wuxuu abuuray 6 maalin oo bisha soonfur ka mid ah, oo Qur-aankan uu ku dhawaaqayo, Qur-aanka uu ku dhawaaqayo lixdaas maalin. Ninkii marka lixdaas maalin sooma, sida rasuulku uu yidhi calayhi salaam, Ilaahay ninkaas wuxuu u qoraa tiro walba oo khalqiga ka mid ah xasano u qoraya, sayi-aadna Ilaahay waa ka tira subxaanahu wa tacaala, darajaadkiisa Ilaahay wuu sarmarinaya subxaanahu wa tacaala. Ya saasaa xadiiskan nabiga uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam: "Inna lilmeyti 600 cudw, calaa kulli cudwin min acdaa'ihi 1000 famin ilaa cala alqalb." Macnaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, meydka wuxuu leeyahay 600 xibno uu leeyahay, xibin walba korkeeda oo meydka xibnihiisa ka mid ah 1000 af ayaa ku yaala, qalbiga maahane. Fa qalbiga waa macrifada booskeedii weeyaan. Marka faman saama haadihi sitta, lixdan maalin qofka sooma, hawana Allaahu calayhi sakaraata almowt, Ilaahay ninkaasi wuxuu u fududaynayaa moodka xanuunkiisuu Ilaahay u fududaynaya subxaanahu wa tacaala, ka shurbi lmaa'il baaridi, biyo qabow oo la cabaayoo kale uu Ilaahay oga dhiga subxaanahu wa tacaala. Nin ooman biyo qabow uu cabaayo oo kale ayuu Ilaahay ooga dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Marka iyo waxyaalo faro, axaadiis faro badan ya oo lixdaas maalin soonkeeda boorinaysa aad iyo aad bay u badnaansho badanta. Ya lixdaas maalin soonkeeda axaadiista boorinayso aad bay u badan tahay. Waa wax koob maayo oo markaasna anaga hal iyo laba aan dhehayna maa ya. Saasuu yidhi. Waa marka anaga aan dadaalno, lixdan maalin soonkeedana aan ka faa'iidaysano. Waxa weeya lixdan maalin dunuubta lagu dhaafaa, sakaraatulmowdka Ilaahay kugu fududaynaya subxaanahu wa tacaala.
Waatii xadiidkii Cabdullaahi ibni Cumar oo nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaalin kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuhu." Waatii nabiga xadiiskii kale uu ku lahaa: ninkii sooma 6da maalin, 6da maalin waxa weeyaan ee Shawaal, qofka sooma dunuubtiisiyuu ka dhacbaxayaa buuri nabiga calayhi salaam. Waa asigoo maalintii hooyadiisii dhashay oo kale ah buu uga dhexbaxayaa buuri nabiga calayhi salaam. Marka dunuubtaada buu Ilaahay ku dhaafay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, acmaasha Ilaahay hanaga aqbalo. Marka 6dan maalin soonkeedan aan ku dadaalno, waxweyn baynu anficaysaa, camalkaynu iska liitaa, waxa weeyaan daacadayna gelib gelib waaye. Marka kaalmo weyn baynu noqonaysaa 6dan maalin soonkeeda, adduunyadeennii aakhiradaynanba ku liibaanaynaa. Marka waxaan isku boorinaynaa 6dan maalin soonkeeda inaan marka annaga aan ku dadaalno oon juhdi ku bixino. Haddii annagaan ahayn xitaa bir hor kuwa aan soomi jirin, sanadkan inaan bilaabno 6da maalin inaan soomno, kadibna marka aan daa'imnoon ka caado yeelano ilaa almamaad, ilaa geerida laga gaaro. Taa isku boorinaynaa. Marka intaas iskaga soo gaabinayaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.